Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu dib u habeyn ku sameeyey ciidanka ilaalada cashuuraha ee loo yaqaano turbataariyada. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta dib u habeyn lagu sameeyo ciidanka ilaalada cashuuraha ee turbataariyada loo yaqaano, kuwaasoo noqon doona qeyb ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana hoos tegi doona taliska guud ee ciidanka booliska. In taliyaha ciidanka boolisku isku beddel ku sameeyo ciidanka ilaalada cashuuraha 6dii biloodba hal mar, islamarkaana la siiyo tababar ku saabsan nidaamka ilaalinta cashuuraha, tacriifadaha badeecadaha, wada shaqaynta maamulka goobta cashuur qabashada iyo asluubta la dhaqanka cashuur bixiyaha. In ciidanka ilaalada cashuuraha laga dhigo kuwo leh ugu yaraan aqoon dugsi sare ah iyo ammaano dhab ah, laguna soo xulo karti iyo hufnaan. War-saxaafadeedka kale ee ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wareegto ku dhaqangeliyey afar xeer. Xeerarka ayaana kala ahaa dhaqangalka xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga, dhaqangalka xeerka maaraynta deegaanka, dhaqangalka xeerka shirkadaha Somaliland iyo dhaqangalka xeerka waxbarashada qaranka. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wareegto madaxweyne ku joojiyey cashuur dhaafka la xidhiidha qodobada hoos ku xusan. In wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumaddu aanay u samayn karin cashuur dhaaf aan sharci ahayn alaabooyinka sifo ganacsi dalka loo keeno iyo ajaaniibta dalka u imanaya ama ka haya howlo macaashdoona. In habka cashuur dhaafka alaabooyinka la soo dejiyo iyo cashuuraha kale ee beriga loo raaco sida ay dhigayaan qodobada 145aad, 136aad iyo 163aad ee xeerka kastamada Somaliland iyo qodobada 6aad, 46aad iyo 72aad ee xeerka cashuuraha beriga iyo heshiisyada shirkadaha maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland qeyb ka tahay. In shirkadaha ganacsiga ee loo sameynayo cashuur dhaafka kastamka si sharciga waafaqsan laga soo xareeyo cashuuraha kale ee beriga ee ku waajibay. In wasaaradda horumarinta maaliyaddu iyadoo kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda ay diyaariso habraacyada iyo xeer nidaamiyayaasha lagu faahfaahinayo. In la sii wado dhiirigelinta warshadleyda dalka marka ay bilaabmayaan dhismaha warshadaha lana siiyo cashuur dhaaf. In warshadaha raasamaalkeeda lacageed ku bilaabmayo ugu yaraan $250,000 kana howlgalaan ugu yaraan 30 shaqaalaha laga dhaafo cashuurta soo dejinta. Saddexdan war-saxaafadeed ee isku lamaan ee ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Xuseen. Saab TV, Hargeysa.